Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo u tafaxaytay sidii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran dhowr iyo 30 sano jiray uu u heli lahaa, uu lugihiisa ku istaagi lahaa, inuu noqdo jamhuuriyad gaar ah oo hesho aqoonsi caalami ah. Maantana muujiyey waayo aragnimadiisii, diblomaasiyaddiisii. Waxaan leeyahay, mar kasta oo aynu ama dibad aynu baxno ama aynu wax yar samayna, waxaa jiri jira inay naga soo horeyso waxaynu qabananaa oo Soomaaliyana ay halkaa ka cibri qaataan. Waxaad ogeydeen inuu baxay inagii wax shanqara weynay. Walba siyaasadda iyo diblomaasiyadda la isdheeryahay. Shalay toole haddii marka aan meel u baxayno, wixii innaga inaga soo baxa dib innagayna loogu inuu isagu ka aamuso, maantana wixiisii qabsado, way caddahay, soo maha? Waxaan leeyahay waa diblomaasiyad weeyi, waan ku hambalyaynaynaa. Insha Allah intuu joogo waxaan rajaynaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho oy noqoto qaran cageega ku taagan oo adduunka laga aqoonsan yahay, oy noqoto Jamhuuriyadda Somaliland to cageega ku taagan oo aqoonsigeega hesha. Waxaan kaloo ugu darayaa ood halkan in badan ka hadasheen oonan in badan ka hadlayn, anu in badan aan ka soo hadlay gobolnimada gobolka Gabiley. Madaxweyne, ay ku guulaysanana qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanida iyo inay adduunka ka hesho oo ay cagaaga ku istaagto. To gobolnimadana aday kuu taalla, ay ku hor taallaa maanta. Waxaanay ku hor taallaa xuduudeedii iyo gobolkan in xuduudihiisii aad sugso. Baarlamaanka way u taal, way majority maanta waxay doonayaan in la dib loogu soo celiyo, maadaama markii hore iyadoo xuduudaheegii aan la soo sigin ay hor timiday. Waxaa dib loogu celiyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu gobolkan xuduudiisii soo sugo, dabadeed ku soo celiyo golihii wakiilada. Halkii bay taallaa, taana Cabdiraxmaan baa looga fadhiyaa, waynanu u taagannahay. Insha Allah waanu ku guulaysanaynaa.